Muddo aan ka badnayn 2 wiig ayaa ka hadhay fasixii muddada 2da bilood ahaa ee ay galeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana fasaxaasi uu ku soo beegnaa xilli ay guud ahaan Somaliland ay ka jirtay qalalaaso siyaasadeed oo mararka qaarkood nabadgelyada taabtay iyo mudaharaado ay dad ku dhinteen. Waxaana fasaxaasi uu haatan noqonayaa mid soo gebagabaysma 2da wiig ee nagu soo aadan amba aan ka badnayn 10 cisho ilaa iyo 14 cisho. Golaha wakiilada Somaliland oo qodobo doori ay dul hoganayaan ayaa haddii ay soo noqdaan lagaga dhur sugayaa qodobo kala duwan oo ay ka filayso bulshadu, islamarkaana fasaxani aanu ahayn fasaxoodii koowaad oo ay dhowr jeer fasax galeen. Haatan u yaala qodobo doora oo ay ka mid yihiin in la hor keeno golaha wakiilada xeerkii wax kabeddelkiiyo kaabista lagu sameeyey ee 14 amba xeer 14/2022 ee horena la isugu qabsaday. Sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xeerkaasi soo celiyey, isagoo golaha wakiilada u tilmaamay inay wax kabedel ku sameeyaan. Waxaana uu xeerkaasi ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu u dhegtaagayso, maadaama oo lagu kala bixi waayey khilaafkii siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana haatan jira furfur guud oo iyaga dhexdooda xildhibaanada ka dhexeeya, islamarkaana iyaga laftigoodu ka mid noqdeen khilaafka siyaasadeed ee kala irdheeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaana haatan ku jira siyaasiyiin urura furtay oo iyaguna xildhibaano doora ku dhex yeeshay haatan golaha wakiilada. Wararka hoose ee aanu helayno ayaa sheegaya kala safnaanta xildhibaanada golaha wakiiladu inay tahay kuwo si aada ugu kala duwan xaaladaha ururada iyo furitaankooda, doorashada madaxtooyada iyo sidoo kaleeta ururada. Waxaana haatan xukuumadda madaxweyne Biixi, xisbiyada mucaaradka oo qayba iyo xubno urura samaystay oo iyagu ku dhex yeeshay xildhibaano intuba ay ku hirdami doonaan marka xeerkaasi la hor keeno golaha wakiilada. Saadaasha hoose ee uu helayo telefishinka Badda Cas amba tirada guud ayaa kala ah in xubnaha golaha wakiilada ee ay haystaan xisbiyada mucaaradku ay gaadhayaan celcelis ahaan 32 ilaa 33, halka xukuumadduna ay helayso ilaa iyo 30 xubnood, halka xubno gaadhaya 20 iyagu ay u xuub siibteen, sida la ogyahay urur siyaasadeedka ka ah ee uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Guud ahaan ilaa iyo haatan ma cadda in uu kala safnaantoodu ay gaadhsiin karto in khilaafka sii laba jibaarto iyo in xeerkaas uu noqdo mid lagu kala adkaado iyo in kale. Guud ahaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo gaadhayay 27 xubnood ayaa dhowaan iyaguna soo jeediyey mooshin lagu soo gaabinayo muddada fasaxa ee golaha wakiilada, kaasi oo ay sheegeen inay u mareen dhinaca sharciga iyo dastuurka, balse taasi ma qabanin fulinin shirguddoonka golaha wakiilada, iyadoo uu dastuuriyan saddex qodob loosugu yeedhi karo fadhi aan caadi ahayn golaha wakiilada oo kala ah madaxweynaha oo isagu dalbada, gudoomiyaha golaha wakiilada oo dalabkaasi soo jeediya, iyo saddex meeloodow meel xildhibaanada golaha wakiilada oo iyagu dalab ah amba codsi u soo gudbiya shirguddoonka. Inkasta oo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiiladu, uu ka maqnaa dalka, balse waxaa sii joogay oo iyagu ku sugnaa dalka ku-xigeenadiisa. 27kaasi xubnood ee iyagu sifaha sharcigaa sheegay inay ku soo gudbiyeen dastuurkana waafajiyey ayaan mooshinkaasi looga jawaabin, mana dhicin cid ay u yeedhaan shirguddoonku oo ku saabsan in lasoo gaabiyo fasaxa golaha wakiilada. Guud ahaan maalmaha inagu soo foodale ayaa laga war sugayaa in golaha wakiiladu ay noqdaan kuwo kusii kala milma amba sii kala irdheeya, cid kale ku shareeri kara khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan Somaliland ka taagan, iyo kuwo xal u hela labadaasi midkood. Haatan bulshadu aanay xal kale u haynin khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.